Kulankan waa isugu yimaadeen dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelweynta Arab ee degan dalka Kanada ayaa ujeedadeedu ahayd shir hordhaca oo ay kaga tashanayaan aayahooga, waxaana ay tilmaameen sii xoojinta iyo isku xidhnaanshaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka qurbajoogta iyo qulquljoogta inuu yahay mid muhiima oo lagaga wada hadlayo arrimaha khuseeya ee beesha. Warbaahinta Hadhwanaag News oo u kuurgashay kulankaasi qabsoomay ayaa waxa waraysi gaara la yeeshay Axmed Naasir, qaar ka mid ah xubnaha dhallinyarada ee qurbajoogta ee shirkaasi qabanqaabinaya, waxaana ay tilmaameen shirkan hordhaca ah ujeedadiisa.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda maanta kulantay Arabweyne, maanta meetingkaygu wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi iyo, maxaa la yidhaahdaa, howlaha soo kordhay, hadday dal iyo dibadba noqoto. Annaga gudaha iyaga, gaar ahaan reer Toronto, maxaa noo qabsoomay sanadkii hore tegey, ka soo socda maxaanu ajenda leenahay, howla intaas ku saabsanaa kulanka muhiimadiisu.
Shirka si fiican buu u dhacay. Waxaa iskugu timid dhalinyartii Arab iyo waayeelkiiba guud ahaan. Qodobo badan baa lagu falaqeeyey oo ay ka mid tahay doorashada soo socota, sidoo kale waddada madaxweyne Ciro oo xadhiga ka jaray, sidoo kale sii deynta shabakadda Hadhwanaag News oo madaxweynuhu ku guulaystay inuu sii daayo. Marka shirku si fiican buu u dhacay, waa la iskugu wada yimid, qodobadaas oo dhan baa laga dooday, laisla meel dhigay. Marka alxamdulilah, si wacan buu u dhacay.
My name is Adnan Rashid. We all came together as the young Arab groups here representing Toronto, Canada. First of all, just to do some introductions and get to know each other and just try to welcome a lot of the young Arab community that has come to Canada from Somaliland. So we're just here, first of all, starting with introductions, getting to know each other, and then starting off with putting together a mission for us to support our community together as a whole.
Sicid, sida la ogyahay, Arabka dhowr joor baa la shiray oo shirar badan bay badanaa isugu yimid halkani, waxna kama soo naasacad qabo. Maxaad is leedihiin shirkan imika aad mar walba imika aad ugu yeerasaan inuu kaga duwnaan doono shirarka kale oo noqon doono mid miro dhala?
Bismillah, Axmed Naasir Jibriil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley markay howli socoto, maxaa la dhahdaa, waa si sunnaha oo dee waa qabqabsi baa imanaya, waana lagu kala fikrad duwanaanaya, laakiin tan insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto mid midnimo iyo isku duubni iyo jidka wanaagsan ee markabka waa u socdo u wada dhaqaaqna insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan, sidaan ogsoonahay, dalka dhowr bilood baa joogtaa, iminkana waxaad ku jirtaa guddida Arab. Macnaha sida mar walba laga dhawaajiyo, guddidii hore waxba way qaban kari waayeen Arab. Maxaad is leedihiin idinkoo 8 bilood ama 5 bilood jooga waxbaad qabanaysaa?
Axmed, oo runtaa oo guddiyo badan oo hore ayaa jiray, laakiin ma odhan karno waxa may qaban. Waxbay qabteen, waxna qabay ka haayeen. Arabkuna arabkii hore maaha, dhig cusub baa lagu shubayaa. Dhalinyar badan oo iminka u hiilan oo fikir cusub iyo dhig cusub wata ayaa dalka yimid oo anuna ka mid ahay. Marka guuldarrooyinkii hore ay ugu weyneyd golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo laynaga dhex waayey, hadda waxaan filaynaa shan xildhibaan amba lix xildhibaan saanu qorshaynay inaanu soo saarno. Dhaqaalaheegii, taladeedii iyo arrinkeedii waanu haynaa. Marka arabku arabkii hore noqon maayo insha Allah.
Baryahanba maan arag gobolkii bilaa Balligubadle maan tegin. Sanadku barwaaqa banka idhanka maan marin, dumar baleediyo hawdo barwaaqa, baryamaan dalxiis tegin. Bal eeg, bal eeg, Balligubadle inuu yahay bere lagu nagaadiyo, meel barwaaqa taalo. Aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag, aan ku bayaashe qurba joog barsoo arag. Adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee, adilowdid barafkee.